Markaan meesha imaanaya afkaa ma garanayn, laakiinse ma garanayn, waxyaabo badanaa jira markaa imid oo aan garan waayayo. Sida hadda waa aan Garow tagay oo liigu yidhi aroortii imaaw, aroortii baan garan waayay. Aroortii baan garan waayay. Gowre. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaagay mayla rey Iidin Isaaq, may rooge magaalada Burtinle. Ilaa ada 10 sen oo kaliya Burtinle rooga. Wal dhibe un hata kula kulungnay agabade oo saase un hata sheeganoona marle.
Xagee baa ka timid markaad timid magaalada? Gobolkee ka soo kacday, degmadee?
Waxaan ka soo kacay Berdaale.
Berdaale.
Degmada Berdaale.
Gobolkee ka tirsan?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Baay.
Baay bay ka tirsan. Meeqa sana joogta halkan?
Ilaa 10 sanaan joogaa.
Ma magaaladii koowaad oo soo geshidba mise waa?
May, may, ilaa Garow iyo Boosaaso meelaha waa soo maray.
Waa soo maray. Marka laakiin halkan 10 baa joogta.
Tan hadda 10 baan jooga, aan meelo kale u kicin.
Reer carruur ma ku leedahay? Halkan ma ku degan yahay?
Haa. Ku leeyahay.
Maxaa ka shaqaysaa marka hadda?
Waxaan ka shaqeeyaa faryaamo.
Farmaayo.
Farmaayaan ka shaqeeyaa.
Oo magaalada ka furan?
Haa.
Adaa ma shaqaala ka?
Maya, magaalada kama furan, meel furan oo caadiya subax loo shaqa taga ma ahe, shaqa tag subaxi magaalada loo aado wey. Sida guryaasha la dhisay oo kale. Yaa.
Qalabkaaga soo qaadan.
Qalabkaan soo qaadanay, magaalada soo shaqa tagay, meel furan oo subaxi la soo aado maaha.
Dadkan see ula qabsatay markaad dalka timid? Ilma aad aqoon, waxaa laga yaabaa ereygan luuqadan maxaaga inaad ka seen baa laga yaabaa markaa. See ula qabsatay?
Dee wax haddii dana kaa gasho sibaad u baranaysaa. Markaan meesha imaanaya afkaa ma garanayn, laakiinse ma garanayn, waxyaabo badanaa jira markaa imid oo aan garan waayayo. Sida hadda waa aan Garow tagay oo liigu yidhi aroortii imaaw, aroortii baan garan waayay. Aroortii baan garan waayay. Gowre. Subaxii ama salaadii haddii la dhihi lahaa waxbaan ka fahmi lahaa.
Salaadiiba waa dil u dhihi lahaa.
Haa, laakiinse waxaa liigu yidhi aroortii imaaw, aroortii baan garan waayey.
Adigana shaqaalaa tahay?
Aan shaqaalaan ahay. Magaalada intaan tagay baa dad kale weydiiyey oo aan idhi aroortii maxay tahay? Aroortii baa liigu yidhi. Markaasaa waxaa layidhi waa subaxii.
Waa subaxii.
Haa.
Markaasaa fahmay.
Markaasaan fahmay.
Hadda maxaa u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaya?
Dadka Soomaaliyeed ma in sheegay roob alla ninsheen.
Roob Allah na siiya, amiin.
Roob alla ninsheen, wal abaaran hayna ma jiraan. Dalka xaaladiis aadiyu, roob alla ninsheena laan.
Magacay sidaa weli la reebsan Nuur Mukhtar Ali yare. Burtugnana 14 sano rooga. 14taas sana tuwal dhibaato aan sheegado leeyahay male. Dee luuqadana qordhaangayaadkayti, laakiin hata baradii dee kadal baro bara ma kadal kortay yar.
Meeqa sana joogto horta?
Waa 14 sano.
14 sana joogto. Reer ma ku leedahay halkan?
Haa.
Xaas baa kuu degan?
Haa.
Carruur?
Haa. Dadkaan ku dhalay baa wax baranayaan.
Kuwa ku dhashaa wax baranaya?
Haa.
Maasha Allah.
Oka.
Degmadee ka soo kacday markaad ka soo kacday koonfur ka timid?
Berdaale, gobolka, haa.
Berdaale ka Bakool.
Haa, ma Bakool, Baay bay hoos tagtaa.
Halkan marka intaad timid wax caqabad ma kala kulan?
May. Waa caqabadana kala kulmi male.
Maxaa lehjada?
Haa. Dee walbarashadana awalkiina barad.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda xamaali baana.
Xamaali baad?
Haa.
Muruqaagaa maasha?
Haa. Oka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay wali la eray Suleymaan Xasanow. Alxamdulilah, Budle ka noolna. Warshidiya borbaleen lay hata mahayna.
Meeqa sana joogta halkan?
Maysana rooge 2008 koy.
2008 baa timid?
Saddexdii.
Saddexdii. Marka xaggee ka soo bilowday? Gaalkacyo, Garowe, Boos, gobollada?
Waxaan ka soo bilaabay horeen, waxaan horeen wali kooy ahayn Gaalkacyo kooy. Laaba maymayn bahay Galdogob. Ilaa Galdogob markii ana 7 bilood ilaa 8 bilood aan roogi. Qansaxle meeleerow tuula iyo berkedka godoon bahi. Meelisadad oo halkaas anina maymaya ka hadale, iyona af maxaatiriya ka hadalaan, isku af mihiini, meele berkedka godoon la galay.
Waa isfaham weyday.
Aa.
Waa caqabad kugu timid.
8 maalmood kaan la shaqeeyay. Dadkii isfahmi waayni. Way la sheenay neef idaaliya la sheenay la gooryow. Wanka meeliyo ku heraayaan. Calaanka eraanon. Meeli orgigiisin ku heraasan wala eraane eesan.
Ceesaanta goy markina neera orgigan ku soo dhignaa wareere kaa maha ceesanta waa taas.
Dhadiga.
Haa, iska jahawareer 8 baa markaan la shaqeeyaa ku tabeen.
Wax caqabada kula kulmayna ma jirin?
Waxaa caqabada ay May wal nafsadaana caqabad geliyo weli ma arag.
Beerigaaga luqadaan ahayn. Weli ma arag.
Haa, alxamdulilah, isku kaladagna ka shaqaysadahay.
Magacay saddexaad Muxudiin Maxamed Suubo dheere. Alxamdulilah, Ilaahay maademana Maxamed Suubo Ibraahim. Puntland 2003dii.
2003 baa tiri. Xaggee ka soo kacay?
Waxaan ka soo kacay Birdaala.
Bardaale.
Haa.
Idinka marka dhalinyarada hadda joogta kullum Bardaala u badan tihiin?
Birdaala ayaan ku tabnay, haa.
Baa u badan tihiin?
Haa, alxamdulilah, isku ladagna madii koob Puntland ha galaanina.
Xaggee ka soo gashay?
Gaalkaayaha ku galni.
Meel kale ma ka soo shaqay?
Haa.
Xaggee ka soo shaqay?
Galduuba manaha gaarig dameer baa ka wada jirnay.
Gaarida biyoolaa miyaa basaa oo wax kusoo?
Biyoole.
Biyoolo ah.
Haa.
Labadaa luqadda ma kala kulanta maxaad?
Haa, si fiican.
Maxaa ka mid ah waxa kala kulanta?
May ku mid haytay fuusto biyo ee noo shubaha tubo ka tilaali fuusto kale oo miilka jarta. Madi biyo dhammaadeen ma fuustada safoorari liyari. Fuustadii hafoorari liyari foorari tiya ma aha gordo waay madunga. Soo fooraridi baa garan waaye.
Foorari baa garan weyde.
Haa. Markasta ma aha dhinuunku mar dhinuunku mar ma aha si ana sheeno waaye. Alxamdulilah, madi dembenada laqobsadii kuriita weydii ma foorari fooraridu ma tayari. Soo foorari haddii la kayar ma aha korhangaad biyo hadda laa liyari.
Kor u qaad dalac weeye.
Haa.
Biyaha ku jira ka dhamee.
Gabadhiinka wiilayta taas ay tahay. Xaaladda hata ma aha jiilal jira ma aha abaar bilaawsheeka jannada. Alxamdulilah, ma aha Haa.
Abaartu waad saamaysay. Dadkiina muruqmaa xoog.
Sifayla.
Si fiican baad idiin samaysay.
Haa. De ma aha ini sheegada Ilaahay ma aha barwaaqo nasiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Magacaaga saddexan?
Magacayga Cabdiyare Faarax Cabdille. Cabdiyare Faarax Cabdille, degan Burtinle, qaxootiga Burtinle.
Buurtila joogtaa ninkan?
Haa.
Goormaad tii magaaladan Burtinle?
Magaalada Burtinle waxaan imaaday waagu haystay Cabdullaahi Cadda Yuusuf waagu haystay.
Cabdullaahi Yusuf waa joogay?
Haa.
Xamar joogay?
Haa, waagaasaan imaaday.
2008, 2007.
Haa. Bacadweyn baa marka hore imaaday. Intaasoo sanaan ka shaqaynay, waalashley wax baan ka bilaabay shaqadeyda. Aakhir Bacadweyn baan ku barbaan ku xoogaystay, shaqada dhismahan galay. Fuundinimaan.
Gobolkee ka timidna?
Gobolka waxaan ka imaaday Goday, gobolka Shabeelle aan ka imaaday oo Goday.
Waa Goday.
Haa, oo haa, oo Kidarfeefaan ka imaaday.
Oo
Oo ka ku dhashay Qalaafe. Magaalada waxaan imaaday 2000 iyo waxaan imaaday saddexdii tan.
13kii.
Haa, maataan imaaday. Shaqada dhismahan ka bilaabay anoon xoog leen oo tabar leen waa bartay, dhismahan bartay. Waxaan ka shaqaynayaa hadda 8 sana shaqada dhismaha ka shaqaynaya.
8 sana shaqeynaya.
Haa, Burtiinlaan reer ku qaati. Shan ciyaal baan ku dhalay Burtinle.
Oo jooga hadda?
Haa, oo jooga haddeer. Soomaali hal bay inoo tahay.
Waa hal bay idin.
Hal bay inoo tahay Soomaali. Meel walboon joognin anna waa ku qanacsannahay.
Aad iyo aad.
Kan hadda aan u dhashay oo Qalaafe iyo kan maanta aan joogin hal bay ii yihiin, ma garat?
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.